Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska nooga dheehanaysay, halkani waa warbaahinta qaranka Itoobiya. Kusoo dhowaada warkii laanta afka Soomaaliga oo idinkaga imanaysa janalka luuqadaha, waxaana idiin waramaya anigoo ah Xamdi Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Doctor Abi Axmed ayaa uga mahadnaqay xubnihii sida uga qayb qaatay sida maamuusta ay ku dheehan tahay inay qabsoonto xuska munaasabadda ciidda Masqal Dhamara, gaar ahaan xubnaha ciidanka ammaanka oo si gogo-naansho leh uga qayb qaatay sugidda howlaha nabadgelyada iyo sida ay ciidani Masqal Dhamara u qabsoomi lahayd si nabadgelyaha. Fariintan mahadnaqa ah ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Abi Axmed soo mariyey bartiisa Facebooka. Waxaa xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay xuska caalamiga ee maalinta dalxiiska adduunka oo heer caalami laga xusayo markii 41aad, halka dalkeena Itoobiyana la xusayo markii 33aad. Waxaana halkudhig looga dhigay xuska dalxiiska ee sanadkan uu martigeliyey dowladda deegaanka Soomaalida "Dalxiiskeenna aan ku hormarino miyiyadeenna". Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin madaxda dowlad deegaanada kale ah dowlad deegaanka Oromiya, dowlad deegaaneedka Koonfurta iyo sidoo kale dowlad deegaanka Hararida. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa munaasabadani dalxiiska ee dalkani Itoobiya oo laga xusayo deegaanka Soomaalida markii 33aad wafdi ay hogaaminayso wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Markana waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaaneedka Soomaalida, mudane Elyaas Abiib Maxamed. Helo wasiir, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, galab wanaagsan, setin.
Waanu ku soo dhaweyneynaa. Waxaad ku guda jirtaa, si toosa ugu jirtaa khadka taleefanka. Bal mudane wasiir, ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa qaabkii ay uga qabsoontay munaasabadda xuska dalxiiska aan idhaahdee caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga oo maanta qabsoontay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idinka mahad celinayaa maadaama barnaamijka aad igu marti qaadeen, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaa dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Jigjiga, lagu xusay xuskii 33aad ee maalinta dalxiiska adduunka oo heer qaran ah, islamarkaana heer caalamina ahaa kii 41aad ayaa maanta magaalada Jigjiga lagu xusay. Run ahaantii xuskan xus aad iyo aad waxa weeyaan loo soo agaasimay buu ahaa, islamarkaana ay kasoo qeyb galeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa munaasabadan iyaguna kasoo qeyb galay oo qeyb ka ahaa madaxweyneyaasha deegaanada waxa weeyaan Hererida, Oromiya, koonfur, shucuubta koonfureed iyo madaxweynaha deegaanka waxa weeyaan Amxaarada ayaa kasoo qeyb galay. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay wasiiro kala duwan oo heer federaal ah, mas-uuliyiin kala duwan oo maamul magaalooyinka dalka ka socday, odayaal dhaqmeed iyo sidoo kale waxa weeyaan guud ahaanba warbaahinta kala duwan waxa weeyaan dalka iyo kuwa caalamka way kasoo qeyb galeen run ahaantii munaasabadda.
Aad baad umahadsan tahay mudane wasiir. Haddii aan su-aasha xigta u gudagallo, xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaaneedka, bal waxaad nooga warbixisaa ka xafiis ahaan waxyaalaha aad ka qabateen sektarka dalxiiska oo aan hadda ka hor waxsaas ah laga qabanin.
Aad baad umahadsan tahay. Kolley 27kii sano aan soo dhaafnay caqabado kala duwan baa iska jiray oo dhinaca waxa weeyaan haddii ay noqoto wax ka qabashada dhaqanka iyo dalxiiskaba dhibaatooyin fara badan baa iska jiray, balse intii isbedelka ka dambeysay arrimo kala duwan baa jirta oo aanu qabanay, oo maantadana u dambeysay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, uu dhagax dhigay xarunta hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida oo markii ugu horreysay laga yegleelay caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Run ahaantii arrintaas oo mid taariikhi ah waa waxqabad weeyaan. Arrinta kale, goobaha dalxiiska qaarkood waxbaan ka qabanay. Tusaale ahaan Daar Balaayo oo ahayd goobtii xarunta waxa weyan u ahayd Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Daraasaad iyo waxaan u samaynay, daraasaad baan ku samaynay, sidoo kale nashqad baan u diyaarnay si loo dayactiro oo waxa weeyaan muuqaalkeedii aan wax uga bedelno. Goobta biyaha kulul ee ka tirsan degmada Dambal, gaar ahaan qabalaha Araabina, iyadana sidoo kale daraasaad baanu ka samaynay, nashqadna waan u samaynay. Sidoo kale waxa weeyaan meelo kale oo iyaguna noo qorshaysanna way jiraan haddii ilaa yarado isla sanadkan inaan qabano.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaad fariin ood u reebaysaa shacabka ku daawanaysa iyo cid walbo ay khusayso in sektarka dalxiiska ee deegaanka sidii kor loogu qaadi lahaa?
Aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii sectorka dalxiisku waxa weeyaan horta deegaankeenu khayraad kala duwan buu leeyahay, oo mid taariikhiya ah, mid dhaqamiya ah, mid waxa weeyaan dabiiciya, iyo sidoo kale khayraadka duurjoogta oo weliba duurjoog innaga gaar inoo abaa jirta. Marka bulshadeena, gaar ahaan qurba joogta iyo ganacsatada, waxaan u dhaafi lahaa fariin ku saabsan in waxa weeyaan qaybtan waxa weeyaan industrigan ama waxa weeyaan kaalintan dalxiiska in ay maal gashadaan, hadday noqoto dhanka hoteelada, hadday noqoto goobaha kale dalxiiska. Fursado badan ba ayaa ka jira. Marka bulshada deegaanka meel kastay joogaanba inay ka faa'iidaystaan fursaddaa baan usoo jeedin lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Ilyaas Abiib Maxamed, oo aanu khadka taleefonka si toosa ugula xidhiidhnay. Daawadayaal, halkaad wararkaasi sida tooska uga daawanaysaana waa janalka Luuqadaha ETV. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobay. Waryahayaga Nimcaan Cismaan ayaa faallo warkan la xidhiidha inoo haya.
Mr. President, let me join others.
Ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Abiy Axmed oo khudbadani ka jeedinayay shirka guud ee golaha Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka hadlay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin saameynta fayraska corona uu dunida ku yeeshay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu golaha ugu baaqay in wadamada soo koraya ay u baahan yihiin taageerooyin dhaqaale oo la siiyo si looga soo kabto, ayaa uu yidhi, dhibaatooyinka uu gaadhsiiyey COVID-19. Kasakow ka hortagga ay Itoobiya ugu jirto la dagaalanka fayraska corona ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale waddanka uu dadaal ugu jiro sidii uula dagaalami lahaa isbeddelka cimilada adduunka. Qorshaha horumarka cagaaran ayaa uu ku tilmaamay in uu qayb ka yahay arrimahaasi.
We all agree that the immediate priority now is
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu khudbadiisa ku xusay arrimaha ku aadan biyo xidheenka dib u curashada ee dalka, waxaana uu sheegay in aanay marnaba Itoobiya qorsheynaynin dhibaatooyin ay soo gaadhsiiso wadamada uu webigu u qulqulo. Quwad koronto oo aanu helno, ayaa uu yidhi, waa midda ugu weyn waxyaabaha aanu hiigsanayno, maadaama 65% dadka reer Itoobiya ay mugdi ku nool yihiin.
Ethiopia is already responding to the call for climate action through the Green Legacy Initiative.
Ugu dambayntiina ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in waxyaabaha ugu waaweyn ay dadaalka ugu jiraan ay ka mid tahay nabadda iyo weliba kobac dhaqaale oo lagu tallaabsado, isagoo uu sheegay in ay ka shaqaynayaan sidoo kale xasiloonida gobolka iyo weliba waddamada deriska.
Xirfadlayaal ka shaqeeya arrimaha dalxiiska ayaa dowladda u soo jeediyey in loo baahan yahay in xoogga la saaro horumarinta sektarka iyo dhinacyada dalxiiska ee miyiyada. Mar kale iyo wariyahayaga Nimcaan Cusmaan.
Dalxiiska oo ka mid ah waxyaabaha lafdhabarta u ah dhaqaalaha Itoobiya ayaa waxaa la tilmaamay in sidii la rabay aan looga faa'iidaysanin, gaar ahaan marka la fiiriyo horumarinta goobaha dalxiiska ku wacan ee dalka. Xirfadlayaashani dalxiiska ayaa waxa ay sheegeen in kasakow madxafyada lagu kaydiyo aasaarta qadiimiga ah, sidoo kale ay habboon tahay in dalka oo dhan laga sameeyo goobo loo dalxiis tago, gaar ahaana deegaanada miyiga. Mudane Gazahin Abate oo ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee xarunta tababarada xirfadaha hoteelada iyo dalxiiska ayaa waxa uu sheegay in goobahaasi laga heli karo dhammaanba deegaanada kala duwan ee dalka, waxaana uu xusay in dowladda looga fadhiyo in ay arrimahani wax ka qabato. Geestiisana mudane Seleshi Girma oo ah agaasimaha guud ee dalxiiska Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in dalka ay ku yaalaan in ka badan 60 seero, kuwaasi oo la dhowray, iyo weliba 24 seerayaasha qaranka ah. Sababta ayaa waxa uu ku tilmaamay in inta badan mashaariicda dalxiiska laga hirgeliyo keliya caasimadda Addis Ababa. Dhinaca kalena mudane Nahum Admasu oo ah madaxweynaha ururka dalxiiska Itoobiya oo ka mid ah xirfadlayaashani la hadlayay telefishinka qaranka ayaa waxa uu ka warramay faa'iidooyinka dhaqaalaha ee uu dalxiisku soo kordhin karo.
Waxaana uu shacabka ugu baaqay in fiiro gaara loo yeesho kobcinta arrimaha ku aadan dhinacyada kala duwan ee dalxiiska. Si kastaba ha ahaatee, maalinta dalxiiska adduunka oo halkudhig looga dhigay dalxiiska iyo horumarka miyiga ayaa caalamka waxaa laga xusayaa markii 41aad, halka Itoobiya ay u dabaaldegayso markii 33aad.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Benishangul Gumus, Mudane Getahun Abdisa, ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono xubnihii ka dambeeyey dilkii loo geystay shacabka rayidka ah ee ku noolaa degmada Metekel. Waxa uuna madaxweyne ku-xigeenku Mudane Getahun sheegay inay socoto qiimeyn adag, islamarkaana lagu howlan yahay sidii tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa xubnihii ka dambeeyey falalkaasi dilka ah. Sidoo kalena waxaa socota sidii dib loogu soo celin lahaa, islamarkaana noloshoodii caadiga ay ugu soo noqon lahaayeen dadkii iyagu ku barakacay, islamarkaana hantidoodii iyo guryahoodii ka barakacay. Haddaba waxaa la sheegay inay degmooyinkaasi dhibaatadu ay ka jireen lagu soo rogay xaaladda degdega ah si loo sugo amniga iyo nabadgelyada guud ahaanba aaggaasi. Shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda Bolemikela, ayaa soo dhoweeyey lacagta cusub ee dhowaan dalka laga hirgeliyey.
Jawaabteeda waxay noqonaysaa, horta annaga waxaanu nahay Somali Micro Financial qayb ka mid oo la yidhaahdo Cash iyo e-bir qayb kale oo la yidhaahdo. Dabcan waxaan u maleynayaa lacagaha saameyn badan ay nagu yeeshteen dhinaca markii la yidhaahdo qaybta comediga. Markii la yidhahdo haddaan ku hormariyo, qof walba waxay ku leedahay lacagta cusub isii, lacagta cusub alla siiyo. Dabcan lacagta cusub markaad dhiibtana, waa su-aasha meesha tal waxay noqonaysaa, qofku wuxuu ku leeyahay waayahay bal aan tiriye sug. Marka tiristin xoogaa maadaama 200 ku jirto lacagta cusub, 100na ilaa 100 waa naqiin, 50 waa la yaqiinin, laakiin labada boqol waxaa dadku cusub. Marka way fiican tahay lacagta cusub, waa isbeddel fiican dabcan. Soomaalida dhexdeedan iyo booli dadka macnaha inta u shaqeyno Soomaalida Hello Cashka qaas ahaan dadka wax noogu iibsanayo oo kale wax ugu iibin.
Ka hadlo lacagta cusub, horta kolley dee lacag cusub oo wax horta waxay dunida ku maahmaah caalami inay tahay baan malaynaya. Wixii cusub caalamkaa jecel bay yidhahdaan Soomaalidu. It's maaragtay waa maahmaah Soomaaliyeed. Marka horta wax kastoo cusub soo dad maaragtay dunidu dadka way jecel, caalamku wuu jecel yahay. Lacagta way qurux badan tahay muuqaal ahaan, isticmaalkeedina aad baa loo soo dhaweeyey runtii. Hadda lacag badan lacagayoodba way dhex socdaan waqtigan xaadirka ah, laakiin mustaqbalka waxaa la rajeynaya kulley inay demidii inay lacagta hore dee waddanka dhulka ay ka baxdo. Marka waan soo dhaweynaynaa lacagta cusub, annaguna waan qaadanaa, waan bilownay, macaamiishayduna way keenaan. Runtii aad iyo aadna waan soo dhaweynaynaa maaragtay. Dadkana waxaan kula talinaynaa inay lacagtaas maaragtay dee hore u bedeshaan.
Niyo haddaan kaaga warbixiyo lacagtan cusub, de kulley waad maqashay wixii cusubba caalamkaa jecel. Kulley lacagtan dadka aan hadda wayna soo gaadhay, waan bixinaa iyadoo qaybaheeda kala duwana. Marka kulley way xiiseynayaan, qof walba wuxuu kuleeyahay aan jeebka gashada lacagta cusube, lacag cusub isii. Sahay ahaana waan ku shaqeynaa anagu dee kan kulley waddanka uu ka register garaysan yahay, waa wax legal ah. Marka waa waxaan
Badan ay soo kordhisay ay lagu faraxsan yahay, maxaa yeelay lacagtii hore marka iyo martan marka la isbarbar dhigo, tan waxoogaa waxaad moodaa inay ka fududahay marka qofku qaadanayo. Waxaa kaloo dheer 200 oo hore u jirin ayaa lagu soo kordhiyey. Marka dhalinyartu iyo Soomaalida degan kulley Bole Mikael horey bay ula qabsadeen, inkasta oo marmar dadka waaweyn oo kale waxoogaa lacagtan 200 ee isku taalaan hore loo arag taas laftirkeeda. Marka hadda iyo shacabkii.
Horta annaga ka xafiis ahaan, ka Soomaali Microfinance ahaan, dadku macnaheedu toddobaadkan intii lacagaha la bedelayay, dadku sidii hore ma aho, si xoogaa loo soo gashanaya macnaheedu bedelaad ahaan, iyagoo u isticmaalaya macnihi si ay lacagtii hore inay soo xareystaan, iskaga soo xareeyaan Somali Microfinance qaybtiisa Addis Ababa ay aada uga soo xareynayaan, iyagoo doonaya in loogu bedelo lacagta cusbeyd oo ah macnaheed tan hadda waddanka soo gashay. Bedelkeedu aad buu u fiican yahay, laakiin waxoogaa cashka maad aragtay uu soo galay ee lacagta cusub ayaa iska yar. Laakiin annaga ka xafiis ahaan inta taaganaga Soomaalida iyo dad kale ee macnihi soo galay ee macnihi bedelka rabo waan caawinaa, waan noo bedelaa lacagta.
Waa hagaag daawadayaal, markana qodobka ugu dambeeya ee xilitabinteena wareed. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ugu baaqday in 400 oo milyan oo dollar ay siin doonto dowladda Britain, waxayna hay-addu sheegtay inay lacagtani ka badan tahay 30% lacagihii ay hore ugu baaqday. Go-aankan ayaa waxa uu soo baxay kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson uu kaga dhawaaqay shirkii hay-adda Qaramada Midoobay inay hay-addaasi ugu deeqdo lacag.
Haddaba lacagtan ayaa la sheegayaa in wax lagaga qaban doono dadaalada baadhitaanada COVID-19 ee dalkaasi Britain uu ku howlan yahay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa warkaad kala socoteen channelka Luuqadaha e TV. Waxaana si toosa idinku warramayey anigoo ah Xamdi Maxamuud. Anigii akhyaarta kale ee tabinta warkan igala qayb qaadatay waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.